Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay xasiloonad ayaa maanta waxa ay sheegayaan in ay ku soo dhacayaan madaafiic la sheegay in ay soo tuurayaan ciidanka ka amar qaata Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Sawirro lasoo geliyey baraha internetka ayaa muujinaya in ciidanka Somaliland ay madaafiic horle kusoo tuurayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, lamana sheegin ilaa iyo hadda khasaare ka dhashay madaafiicda iyo weliba sidoo kale goobaha ay sida rasmiga ugu soo dhacayaan madaafiicdan la sheegay inay ka imanayaan ciidanka Somaliland. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka ifkiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland waxaa maalin ka hor gaaray odayaasha dhaqanka koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo horey uga tegay magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafayna ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ujeedada ugu weyn ee odayaashan ay u tageen magaalada Hargeysa ay tahay in maamulka Muuse Biixi ay la galaan wadahadal kaas oo lagu soo afjaraya xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay sababtay in Laascaanood ay ka dhacaan duqeymo iyo dagaalo isbarbar socda oo khasaare u geysatay dadka rayidka iyo weliba sidoo kale goobihii adeega bulshada. Odayaasha magaalada Hargeysa tegay ayaa shalay waxa ay la kulmeen aqalka guurtida ee Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen ujeedka ay Somaliland u yimaadeen iyo weliba sidoo kale sida ay tahay in ay xal uga keenaan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.